Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xubno Shabaab ah oo ka soo cararay furimaha dagaalka oo Muqdisho lagu qabtay, xogta qarax ismidaamin ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne xubno firxad ah oo ka soo cararay furimaha hore ee dagaalka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo ku muujinaysa feejignaanta sare ee ay ku jiraan ciidamada xasilinta amniga Muqdisho. Xubno ka tirsan kooxda argixisada ah oo ka soo cararay furimaha dagaalka oo gudaha usoo galay Muqdisho ayay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey in la qabtay xubnahan ayaa sheegay inay doonayeen in falal amni darro ay ka geystaan magaalada Muqdisho xilli guluf culus uu kooxda Al-Shabaab ka dhanna uu ka socdo dalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo si dhow Malaysia usoo galay Warta Nabadda ayaa howlgallada kusoo qabaqabanay, ayay tidhi Saynab Xabsi oo ah guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, oo sheegtay in howlgallada amniga lagu xaqiijin lagu soo qabtay raggaas ka tirsan khawaariijta. Sidoo kale waxay sheegtay in laamaha ammaanka ay ku raajoogaan xubno kale oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo xog ay ku heleen inay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ugu baaqday shacabka ku nool caasimadda inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago dhagaraha uu cadowgu maleegayo xilli lagu soo jebiyey furimaha dagaalka. Dowladda ayaa hore u sheegtay in xubno badan oo firxad ah kana tirsan argixisada ay soo galeen caasimadda kadib culays militari ay kala soo kulmeen gobollada dhexe ee dalkan Soomaaliya. Si kastaba, waxaa Muqdisho muddooyinkii dambe ka socday howlgallo amniga ee lagu xaqiijinayo, taasi oo ay ugu horeeyaan baaritaanada lagu sameeyo guri kasta oo ku yaala Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gaadiidka dadka ay isticmaalaan, midaas oo wax badan ka beddeshay amniga caasimadda Muqdisho kana dhigtay meel nabdoon oo la isku halayn karo. Amniga ayaana hadda ka feejigan dhagar walba oo Shabaab ay maleegayaan xilli kooxda naflacaariga ah isdayga kasta ay samaynayso si ay u qalqalgeliso amniga iyo deganaanshiyaha shacabka Muqdisho. Shabaab badan oo firxad ah ayaa hadda soo galay Muqdisho, kuwaasoo laga cabsi qabo in dhibaatooyin madare ay geystaan, balse geesiyaasha qaranka ah ee amniga caasimadda sugaya ayaa mar kasta fashilinaya dhagaraha kooxdan Shabaab ee doonaysa inay dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax ismidaamina oo ka dhacay degmada Dayniile oo qayb ay ka tahay falalka argixiso ee kooxda ay ku doonayso in shacabka ay ku dhibaatayso. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka degmada Dayniile, Cali Cabdi Faarax, oo la hadlo warbaahinta ayaa faahin dheeraada ka bixiyey qarax ismidaamin ah oo ka dhacay gudaha degmadaasi. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari laga soo bixiyey walxaha qaraxa ayaa waxaa lagu weeraray xarun ay ciidamada xasilinta caasimaddu ku leeyihiin halka loo yaqaano Dhista oo ku dhow agagaarka degmada Dayniile, sida uu shaaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Cabdi waa Cali Cabdi Faarax ayaa xusay in ciidamada ay markii ay istaajiyeen gaariga, balse uu ka dhiga adeegay amarka, kadibna rasaas lagu furay ee keentay inuu meesha ku qarxo. Gaariga istaag ayaa la dhahay, markii uu diidayna rasaas ayaa lagu furay, kadibna wuu qarxay oo sidaas ayaa lagu fashiliyey, ayuu yidhi Cali Cabdi Faarax oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhaawacmeen ilaa 5 askari iyo sidoo kale qof shacab ah oo waddada marayay. Waxaa kale oo intaasuu kusii daray in qaraxan loo waday magaalada gudaheeda, balse ay iyagu ka hortageen, wuxuuna sheegay inay tahay markii labaad oo la fashiliyey qarax la rabay in lagu dhibaateeyo shacabka caasimadda Muqdisho. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee haatan ka dhaca Muqdisho, inkastoo dhanka kale ay howlgallo amni xaqiijina wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab oo jab xooggan lagu gaarsiiyey dagaalada ka socda gobollada dalka ayaa u muuqata in ay iyaduna culays soo saartay Muqdisho oo ay ka fulinayso weeraro culus oo u badan qaraxyo, kaasoo ay rabtay inay ku leyso shacabka caasimadan deegaansaday ee iyagu sida weyn ula dagaalamaya kooxda hubaysan ee Shabaab. Waxayna Al-Shabaab ay markan isku dayeysaa qalqalgelinta amniga caasimadda, inkastoo geesiyaasha qaranka xilli kasta feejignaan ay ku jiraan. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka.
Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya xoogga deegaanka ayaa howlgal ballaaran ka wada koonfurta gobolka Mudug, kaas oo ay qayb ka tahay howlgal kale oo ka socda bariga gobolka Galguduud. Howlgalka ayaa ah mid ay ciidamadu kula wareegayaan deegaanada ay Shabaab ka maamulaan gobolkaasi. Ciidamada ayaa la wareegay gacankuhaynta deegaanka Xinlabi kadib markii ay isaga baxeen maleeshiyada Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay kusii jeedaan deegaano ay ka mid yihiin Caad iyo Camaara oo Shabaabku ay aada ugu xoogan yihiin. Ciidanka Daraawiishta Galmudug iyo xoogga deegaanka oo kaabayaan xerta Ahlu Sunna gobolada dhexe ee fadhigoodu yahay degmada Wisil ayaa la sheegay inay kaabiga ku hayaan deegaanka Bacaadweyne, halkaasna la filayo inay uga sii gudbaan dhanka deegaanka Shabeelow. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in ciidan kale oo kasoo ruqaansaday degmada Xaradheere ay weerar ku yihiin deegaanada Jawle, Dhalwa iyo Ceel Cabdi. Garab kale oo ka mid a ciidamada ayaa ku wajahan deegaanada Dabagalo iyo Dumaaye oo hoostaga degmada Xaradheere. Dhanka wararka ayaa saraakiil ka soo xigtay in ciidamada lugta ay ku adkaan doonto in si dhaqsi leh ay ula wareegaan Dumaaye iyo Dabagalo haddii ay deegaanadaasi ku yaalaan, maadaama deegaanadaasi ay ku yaalaan dhulhowda. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in ciidamada ay dhanka cirka ka taageeri doonaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah, taasoo sahli karta in ciidamadu ay galaan deegaanadaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Cero, ayaa mar kale shacabka ugu baaqay inay isaga fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab. Ciidamada isgarab socda ayaa laga dhowrayaa in maalmo kooban ay ku soo afjaraan Shabaabka deegaansada gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug. Shabaabka Galmudug ayaa wajahaya gulufkii ugu adkaa abid kadib dhowr iyo toban sano oo ay ka howlgelayeen gobolada Galguduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxayna hadda u muuqataa inuu soo dhammaaday waayahoodii iyo wakhtigii wacnaa ee ka arriminta dalkan Soomaaliya. Isla furimaha dagaalka iyo dagaalka Shabaabka haddaan eegno, dowladda Soomaaliya ee faahin ka bixisay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu qaarijiyey madaxii kooxda Shabaab u qaabilsanaa arrimaha maaliyadda ee gobolka Baay iyo saraakiil kale. Ninkan ayaa waxa uu Shabaab u qaabilsanaa lacagaha baadda ah ee kooxda ka qaadi jirtay deegaano ay ka mid yihiin Cadagow, Garaar, Warta Doolar, Waleyd Bagaal iyo tuulooyinka Ay Duraay ee gobolka Baay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Meel walba oo ka mid ah dalka waxaa Shabaab ee lagu beegsanayaa guluf xooggan, duqeymo iyo dagaal dhulka ah, taasoo kale in kooxda hadda ay wajahayso maalmahoodii ugu adkaa ee ka arriminta Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.